Idin hambalyaynayo, maamulkiina garab taaganoo raba oo soo dhaweynaya, maya. Nin cadowka oo burburinaya lagu hayo mooyaane. Maarteen madaxdii Daarood, maarteen wax idin rabo, maarteen nin madax oo Daarood oo idin rabo oo maamulkiina ammaanayo garab socda, maarteen? Maya. Laakiin kuwii laydinku dirayay oo laydin lahaa waa shisheeye, waa Hawiye, waa cadow laydin lahaa, kuwii hadda maamulkiina ammaanayo garab taaganoo idin taageeraya, ka warrama, oo idin hambalyeynayey oo cadowga laydinka dhigayey. Weligay ma amban, weligay anigu ninka qofka, ninka cadowga ii ah iyo ninka nacabka, nin walba waan aqaan. Nin walba meeshu ii joogo way qiimaysan yahay. Cidna ammaanteeda kuma degdego, cidna ma doon. Farmaajo nin iga taageero badnaa ma jirin. 7 boosti baan maalintii qoraal baan ka samayn jiray oo page Facebooka ku daabici jiray oo aan Farmaajo keliya kaga hadlayo oo been iyo barobaganda oon ku ammaanayo. Hal hameen iga soo booday gebigiisba, hal hameen baan tufa oo aan saa u eegay. Markaasaan, war ninkan horta maxaad ku taageertaa? Ninkana dadkaagii iyo deegaankaagii iyo dadkaagii wax uma ogolee, maxaad ku taageertaa? Iminka uu kugu filan yahay, muxuu kugu qabtaa? Maalintaasaan iska dhigay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaasaan meel dhigay. Ilaahay baan ku dhaartay inaana dib dambe noolahay qoraal uu leeyahayna meel ugu qorin, ammaan iyo cay midna kuma darsado. Weligayna ma ammaanin, Soomaalina uma ammaano. Meesha looga doodayana waan ka leexdaa. Inaana wax ku darsan baan diidaa, waan ka leexdaa qolka looga doodayo. Ujeedkan saa u leeyahay waxaan ogahay waxa uu yahay baan ogahay. Hadda inanka yara qaylinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu ula kulmi waayey waa Faysal Cabdi Bootaan buu qabtay. Oo haddaad ninkaa sawir la gasho, waxaa lagu odhanayaa Farmaajo wuxuu sawir la galay ninkii Faysal Cabdi Bootaan soo qabtay buu sawir la galay baa lagu odhanayaayo. Isaaqii iyo Iidoorkii baa kugu kacaya, ku xumaysanaya, ku nimcaysanaya. Haa, oo xildhibaanadii Iidoor baa waxay ku odhanayaan, alla ninkii Faysal soo qabtay. Haa, xildhibaanadii Iidoor, alla ninkii Faysal cadow weeye, Farmaajo wakaa ninkii Faysal soo qabtay buu sawir la galay. Iidoor baa cadow kugu noqonaya, Iidoor buu kugu diraya. Ayuu inankaa yar u qaabili waaye, usoo dhoweyn waaye ninka. Markaa inan yaroo macsuumayo gurigiisii ugu yimid oo uu albaabka ka furi waayey, ma dan buu adiga kuu hayaa marka? Iyo maamul iyo qadiyad iyo siyaasad buu garab kugu siinaya? Maya, kugu siin maayo. Dantiisu wataa, kursigana dantiisu ku tegaya, danihiisuna ka shaqaynaya. Marka walaalayaal, dadkani inaadeer 10 jeer baanu u sheegno, waxaanu nidhi, war meesha aad u socoto iyo meesha aad ka timid inaadeer eg, isxisaabi. Qofka bini'aadanka waxaa la rabaa inuu isxisaabiyo. War adigu waa inaad cadowgaaga barato. Adigu cadowgaaga inaadeer ma aha in cadowgaaga laguu sheego. Adigu feker, qofkan maxaa interest? Adduunku waa interest, interest baa adduunka lasku lahaa. War anigu qofkan aan raacayo ma deegaankayga buu wax u tarayaa? Siyaasad ahaan deegaankayga wax ma ka gooyaa? Aniga muxuu ii qaban karaa qofkani? Muxuu igu soo kordhin karaa? Waa inaad qofka eegto ood siyaasaddiisa balance garayso. Hadduusan qofkaas deegaankaagina faa'iido u lahayn, waxna kugu soo kordhin karin, way baad u taageeraysaa, aad sacbada ugu tumaysaa, way baad u bambuuninaysaa. Caqliyadda noocaasa dadka lagu shubo ama caqliyadda noocaasa aaminsan inaadeer anigu ma ihi, anigu nin aan badan ma ihi. Shalay baan idiin sheegay iyadoo Dhulbahaantoo dhan halkaa wada niinkinayo, barida la wada ruxayo, naaguhu barida wada ruxayaan baa waxaan idhi, war halkaasaan iska dhigay baan anigu. Daaroodiisim waxa la yidhahdo, Daaroodku waa abtirsiinyo, cid iga saari kartaa abtirsiinyadeeda ma jirto. Markaan doonaan ku abtirsanayaa, laakiin siyaasad iyo mabaadii iyo aragti iyo qadiyad Daarood maanta ku wada socdo ma jirtee. Nin walba maanta deegaankiisii iyo dadkiisii meeshuu wax uga goyn lahaa ama wax uga heli lahaa buu ka shaqaynaya. Taa markay taagan tahayne, sabab aan nin kale oo Daarooda u taageeroon Daaroodnimo durbaan Daarood laygu tumo inaad irmaba jirtaba. Haddii nin walba Daarood deegaankiisii uu rabo inuu isagu wax u qabsado, oo uu rabo siyaasadda inuu isagu ka dhex muuqdo, oo uu rabo kuraastii ugu sarsaraysay waddanka in isagu qaato, sabab aan ugu durbaan tumo oo aan garab u siiyo, aan ugu taageero, dee maba jirtaba. Aniguna taydaan raacanaya. Tiisa daryeela tu kale ku daray Soomaalida ku maamaada. Marka aad danahaaga qabsato, adigu aad wax noqoto, baad Soomaali wax tari kartaa. Laakiin inaad iska sacabtunto ood hor ordo, meel walba aad hambaliyeyso, sacabtunto, dan kuma jirto. Waa sababtii aan shalay u diidayay daaroodiisimka waxa la yidhahdo. Hartinimadan aad ka sheekaynaysaan, goormaan anigu jexjaxay ma taqaanaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii ugu darnayd ee laisleefleefaya lala hartay harti harti baan lahaa. Waryaa dhegeysta, Maxamuud Salebaan sawir bay nala galeen iyo Majeerteen. Sawirkay nala galeenna ceeb mooye, Maxamuud Saleebaan ceeb iyo qooma baa laga dhaxlaa, iyo maamulka nimankaa Majeerteene aynu walaalaha nahay, labadaa qodob baa laga dhaxlaa. Nin qof kasta oo reerkaa aynu tolka nahay garab siyaasadeed, la noolaansho iyo wax ku darsiba la wadaaga, labadaa qodob buu ku dambeeya. Qoomamo Qoomamo uu dib u qoomameeyo iyo ceeb, labadaas ku dambeeya. Qodob saddexaad male. Qodob saddexaad, maalinta aad siyaasad la wadaagto, maalinta aad wax ku darsato, maalinta aad wax la cunto, maalinta aad dhex gasho, labada natiijada resultiga kuu soo baxaya, natiijadeedu wuxuu noqonayaa ama ceeb ama cay. Inaad ceebowdo iyo inaad qoomamo ku dambayso oo aad tiraado, "Ilaahu maxaa kuu geeyey? Ilaahu maxaa igu watay? Ilaahu maxaa wax ugu darsaday?" Inaad qoomamada ku dambayso iyo inaad cay iyo fadeexad aad kala kulanto oo ceebtooda ceeb iyo cay kuu soo kordhiyaan. Tii baa dhacday, iyadoo 5,000 oo wiil, 3,000 oo wiil inagaga dhimatay, iyadoo ma garanaysaa 500 oo wiil xagulluhu go'an yahay oo ma garanaysaa ay barale inoo yihiin oo ay sariir inoo wada saaran yihiin, ayay afar nin oo wiifta kaga dhacday. Tulkeen waa kuwa annagaa xoraynay, annagaa ku dagaalanay, idoorow, annagaa meeshaa wax ka qabanay, idinku soo weerar. Hal qof miyaad aragteen weligiin? Hal qofna ha ahaadee yaa ila wadaagaya? Hal askarina ha ahaadee, laba askarina ha ahaadeen, meel saddex laskugu keenay laba askari oo naafo Majeerteena oo laleeyahay dagaalkii Laascaanood bay kusoo dhaawacmeen. Maya, way waayeen. Haddii Majeerteen heli lahaayeen laba qof ama saddex qof heli lahaayeen, habeenkiina shan jeer bay soo duubi lahaayeen, maalintiina shan jeer bay soo duubi lahaayeen. Waa halgamayaashii gobolka xoreeyey, Sool ka dagaalamay, waa kuwan. Iyarkaadi
Boore macalinkii buluuga laga taagay.
Hay walaal, iyarka waa ogahay. Marka walaal dhegeyso, eeg, hadday laba qof heli lahaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintiina shan jeer bay soo duubi lahaayeen, habeenkiina shan. Inaad iyarkaada maxaa qaldan?
Daalnay maantana ku dhegeysanayna waa.
Waar hooyadaa baad noo dhegeysanaysaa inaga dhilaa ku dhashay, dhiladii ku dhashay was muxuu waxaan dameerka dameer naga dhinaca Allah hooyadaa ku yaale annaga dal hadlayna wasaqi wasaq ku dhashay. Eeg inaad maalintiina
Waa kee kaasi?
Waa
Boqorka hadli karo waa la tuuray.
waa Waa baal xuna, waa baajuun dhalay Cumar Maxamuude, waa muxuna baajuun Cumar Maxamuude, waa baajuune arada hooyada naclaa ku yaale. Meeshaa sacadku kaa degaamaysanayaad qaniisi qaniis ku dhalay annagaa noo sirdan qolkaanu filno saan buu nooga hoosniikiyaa. Inaad marka waxa weeye way waayeen. Haddana maanta maxay samaynayaan? Iyadoo innaga maalkeennii ku baxay, iyadoo wiilasheennii cadcaddaa ee aan curan ku dhinteen, iyadoo 500 oo wiil maanta inaad inagaga dhaawacanto, xangulluhu go'an yahay, ayaa islaanta Majeerteen halkaa TikTok waxay la taagan tahay: "Annagaa xaraynay, annagaa dagaalanay, annagaa u dhimanay, nafiya maal hurnay, tallaay," bay leedahay. Wiilkeedu kuma dhiman, walaalkeedna naafa ma noqon. Maxaynu ka dhaxlaan? Cay ahayn marka caydoodii baynu dhaxal, cay baynu ka dhaxalnay. Waay, maxaynu kaloo ka dhaxlay? Qooma baynu ka dhaxalnay oo waxaynu ku darsannay iyo systemkaynu wada wadaagnay, qooma baynu ku dambaynay in deegaankeennii gacanteenna ka baxo, dadkeenni kala tagaan, deegaanadeenni kala go'go'aan, innagii isnacno, qabyaaladlayna dhex dhigo ayaynu ka faa'iidnay. Bal hadda si waan eeg, maalintii ay sawirka inala galeen oo inoo yimaadeen oo sawirka inala galeen, waxaynu ka dhaxalnay inay ina ceebeeyaan oy odhan waayeen, xitaas odhan kari waayeen: "War nimankaa 2000 ee wiilna kaga dhimatay meeshaa ee dagaalka ku dhintay, ku naf waayey, 500 ee wiilna ay naafada ka yihiin, xangulluhooda go'an yahay, xabadda ku wada taale, bareeliska ahee sariiraha saaran, ka afgabaadsada," ayadoo mid kaga dhiman oo afar wiiloo wiifta ku dhacday, xabad wiiftaa ku soo dhacday ay kaga dhimatay, ayaynu ka joogi weyn. Annagaa dagaalanay, annagaa waka ceebtaasa laga dhaxlaa. Maalintaad wax ku darsato, qoomamo iyo ceeb labadan baad ka dhaxlaysaa. Anigu taana intaas maalintaana sababtaasaan u diidanaa. Maalintaan idin lahaa war harti hartigan iyo waxaad ka sheekaynaysaan, sow nimanku Maxamuud Salmaankii maaha? Sow nimankii SSDF maaha? Wallaahi baysan tulnimo iyo ehelnimo iyo tulnimo midna maanta aysan sawirka idinla gelin. Inay berrina idinku lib sheegtaan, calankoodana aad qaadataan, intaas u dilnan yihin, wax kale maaha. Maalintii aad calanka ka diideen oo tirahdeen calankiina ma qaadanana, waad aragteen, waa kuwa today. Maantadaa ugu dambaysay Somaliland bay wada taageerayeen. Wax allaala wixii baraha bulshada, wax allaala wixii maanta Somaliland difaacaya, Facebookyada wax ku soo qorayay, xitaa kii ugu weynaayo xumaa daanweynaha ee tumaalkii xumaa daanweyne ee la odhan jiray, muxuu ahaa, Gaylan Media la yidhahdo tumaalka, xitaa kaasu maanta waa ku soo qorayay. Wuxuu ku soo qorayay: "Somaliland nabad, nabad baanu u rabnaa, Somaliland nabad." Ujeedku marka maxay tahay? Waa haddii Somaliland dagaal gasho oo dagaalkaa iyo colaadaha ee galbeedka ka socda Somaliland ku baahaan, ama Dhulbahanta weeraraa oo Dhulbahanta weerar ku qaadaa oo Somaliland meesha ka baxdaa oo aad garab weydaa, wanaag u taageeri maayaan. Xumaan xumayn Dhulbahante ayaa waxaa loo dhiiggii Sabaroon loo duudsinaya.
Oo Samaroon dhibka loo geysanayo iyo hooyooyinka la laynayo iyo shacabka la laynayo ayay waxay u duudsinayaan oo u xaqirayaan oo ay leeyihiin Somaliland waa qaran, qaranka nabadiisa ha la ilaaliyo, ciidamada ammaanka ha lala shaqeeya. Facebookyada ugu soo qorayaan waa ku xumaynaya, innaga inagu xumaynayaan. Oo maxay inaga bedelayaan? Maxay nagaga bedelayaan? Hadday waxaa qoraan iyo haddaysan qorin, waxbay nagaga bedeli maayaan, waayo danteena baynu raacanna. Dadkuna hadday dantooda aqoonsadaan, inaad waxba kama xumaadaan. Danteenna baynu aqoonsanna. Qof walba oo innagaa oo nimankaa inaad daba ordaana, najiidada uu ka keenayo waa ceeb. Ilmaad reer, marka hadalka waan idinku dheeriyay, waxaan rabaa inaan laba qodob idinku soo gabagabeeyo. Yaa siyaasaddan laysku hoosgelinaya ambadka beenta ku dhisan ee lagu odhanayo Daarood iyo Hawiye iyo reer hebel iyo waxaan lagu xoqanayo, yaan laydin marsan kaadhkaa. In badan baa laydin marsaday, ra'iisul wasaareyaal baa laydinku soo noqday, madaxweyneyaal baa laydinku soo noqday, meelo badan baa laydinku tegey. Libiya abaal midna laydinkagama hayo. Yaa kada maantana tiibaa la rabaa in laydin marsado. Haddii Daarood la sheego iyo haddii reer hebel la yidhaahdo, war Soomaali Maxamed, ninkii maanta aad isfahmaysaan, aad interestigaaga iyo danahaagu ay ku jiraan ayaad walaalana tihiin, siyaasadna ku bihoobi kartaan. Daarood inaad maanta israba, Daarood eg, reerkan Daaroodka la yidhahda lagu ammaanayo, taariikhda may dhicin meel Daarood intuu iskugu yimid, magac Daarood intii laiskugu yimid lagu tashaday. Taariikhda ma dhicin odayaal dhaqan oo Daarood oo intay gogol iskugu yimaadeen shir Daarood cilaamiyo, shir Daarood wada yeesho, meel iskugu yimid. Taariikhda ma dhicin siyaasad Daarood Daaroodle reerka Daarood ku midoobay oo ay siyaasadda ay meel ku soo wajeestay. Taariikhda ma dhicin video ay maalin duubeen. Wallaahi qofkii keenay iyo bilaahi iyo tallaahi waan magaya. Video ay maalin duubeen oo ay ama Soomaaliya kaga hadlayaan ama xaalad kale kaga hadlayaan oo lagu leeyahay haddaanu nahay beesha Daarood ama odayaashii beesha Daarood ama dhaqankii beesha Daarood, annagoo afkaasaanu ku hadlaynaa, video odhanaya qofka ii keena waan magaya. Reerka halkaa kala jooga oo aan weligii shir iskugu iman oo siyaasad ku bahoobin oo aan af isku af ku hadlin oo aan magac Daarood weligii madaqal iyo muuqaal meel lagaga hadlay iyo meel lagu midaysan yahay midna aysan dhicin. Maalinta adigu aad danahaaga iyo siyaasaddaada raacdin, durbaankii lagu garaacdo, Daaroodisin beena lagu garaacdo, 30-kaa sanana kursiga lagugu soo fuulayey, dee inaad waa cawaannimo haddaad aqbasho, waa cawaannimo aragtida noocaas, waa cawaannimo. Marka in lagu marsado maaha sheekada. Marka daaroodisimka laguu sheegayo waa un sheeka adiga cadow lagugu abuurayo. Yaa cadow lagaaga dhigaya? Soomaalida kale cadow lagaaga dhigaya. Waayo ninkani Soomaalida horey ba isku hayey. Kan Majeerteena imika intuu kuu yimaado ku odhanaya Daarood baynu nahay, wax walba Urur Samaale, reer hebel ku odhanaya, isaga Soomaali wejiba kalama dhexaynba. Soomaali colaad baa kala dhaxaysa, Soomaali wanaag kama abuuran, Soomaali weji kuma leh. Adiga marka wejiga iyo wanaagga iyo Soomaalida aad jeceshiin iyo Soomaalidu sida ay kuu aragto ama waxay kaa aaminsan tahay ayuu rabaa inuu meesha ka saaro oo Soomaalida cadaawad kuu geliyo oo durbaan kaa tumato.
Ruusho, mid baan rabaa inaad kana intaana inaad noo yara taabatid. Qofka reer waqooyi bariga ee especially Dhulbaantaha ee Xasan Saamir iyo Xasan sidan oo leh yuu u hadlayaa? Yaa adeegsaday isaga? Balkaana taabo ee meel walba ka caytamaya, qolal ku furay, Xasan baa loo tagay, Xasan uu xanuun ku noqday. Kuwaasina yay u hadlayaan? Ku soco.
Way in adeeray, horta kuwaas dee way iska cad yihiin. Waxaa jira tiim aas-aasan oo anigu aan ka aaminsanahay inay inagaga cadowsan yihiin jamhadahan aynu hayno, jamhaddan SSDF iyo jamhaddan SLM. Tiim ka cadowsan oo cadaawadda ugu xun ama khatarta ugu xun ee deegaankeenna anigu aan ka aaminsanahay, oo haddaan awoodo saakay intaan kulligood xidhxidho aan badda ku shubi lahaa sida qashinka, Ilahay baan ku dhaartay, sida qashinkaan badda ku shubi lahaa haddaan awoodo, ayaa horta jira. Tiimkaasi waa tiim lagu shaqaysto. Aragtida Siciid Cabdullaahi Deni bayna aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin siyaasiyiin, waxay leeyihiin isimo, waxay leeyihiin saraakiil, waxay leeyihiin naaga iyo rag aaladdan jooga. Tiimkaasi maxay aaminsan yihiin? Wax la yidhahdo SSC. Maxay diidan yihiin oo dafirsan yihiin? Wax la yidhahdo maamul ah Waqooyi Bari oo Firdhiya madaxweyne ka yahay, oo dastuur leh, oo calan leh, oo xuduudo leh, oo ciidan leh, oo haayada leh, oo garsoor leh. Ma aaminsana. Haddaad weydiiso wuxuu ku leeyahay SSC baynu nahay. Maa macna SSC marka? SSC maxay tahay? SSC waa deegaan.
SSC da laguu sheegayo waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ujeedka marka halkaa aan raba inaan kaa tusaaleeyo waxaa weeye, Siciid Cabdullaahi Deni mar walbuu hadlayo ereyga uu adeegsadaa ama erey bixinta uu adeegsado u fiirso. Dadka reer SSC waxaanu leenahay, hadda hadalkaasi waxaan u fiirso, dadka reer SSC waxaanu leenahay buu adeegsadaa. Ereygaa muxuu adeegsadaa marka? Waa shacabka ku dhaqan gobolladaas. Ujeedku waa saas. Eeg, dawladu ma jirto, ogow. Shacabka ku dhaqan gobolladaas waa ereyga Siciid Cabdulaahi Deni adeegsado.